Naaga sarabad iyo tibis gelinaya inoogu yimi oo isu qaatay. Naaga waxaa inoogu yimi, haddii Alluhu kuu roon yahay, yidhi ninkayagii baanu siiga ka wadno, xataa annagaaba la siigaysanaynay oo siigadii iska wada wadna. Waxaa inoogu yimi kuwa yidhi 10 nin baa i kufsaday oo beena. Waxaa inoogu yimi kuwa yidhi ninkaygu waaba biriqba. Tiila ninkaygibaa infuuli waaye, waa la damqanayna. Alla waa runteed baaye, wuu fuuli waaye abi wasaa biriqa. Ilaahaagii kuu cabiidinaya kaaga soo qaadaya haddaad ku caasido oo walaala marna siilkaaga nooga sheekayso, marna naaskaaga nooga sheekayso, marna halkan noo soo fadhiisato, walaala tiraahda nin baan rabaa.
Inanta markay saa leeda, qofka bilaadanka Ilaahay markuu abuuro ninba Ilaahay dee dareenka ninbuu inbuu siiyaa. Inanta waxay wadataa hablihii Soomaaliyeed oo dhan wixii laga urursho o dhan ba inantani haysataa. Horta inanta cudur kale ma hayo, keliya waxa haye.
Waxay naga tahay inayna dhibayso dhibaatada ay naagtani halkan la soo fadhidaa iyo waxaanay muslimka la dhex fadhiisatay iyada iyo ninkaniba. Haddama garatay? Markaa walaalle, dee adiga laftarkaagu diintii meel ha uga dhicin, dhaqankii iyo diintii labadiiba waad ka soo horjeedaa. Nin iyo naag aan isqabin oo walaal Ilaahay isu banaynin oo leef inoo soo wada galay oo walaal gacmihii iska dhunkanaya oo walaal saa isugu soo dhegaya oo walaal laabta meel wada fadhiya.
Asagaa dembiga qaba.
Labadooduba waa qabaan, waa laba sharmuuto weeye, labadooduba waa laba sharmuuto, laba sharmuuto weeye. Annagu qabiilla u eegi mayno, Majeerteen baanaan u eegayn, Daarood baanaan u eegayn, Hawiyaanaan u eegayn, annagu shakhsiyaad baanu ku haysanaa. Labaduba waa laba sharmuuto. Haddama garatay? Sharmuutooyin weeye walaale. Naagtanina horey dhaqan xumo meesha ula soo gashay. Naagtani hore ayaa bahal baa la iga jaray, waan beeranaya, waxay kusoo caanbaxdayba waxaasoo. Anigu haddaan dib u xasuustay, ma og tahay? Waayo dadka kuma sii mashquulo oo danahooda ma gala, waa iska dhaafaa. Haddaan dib u soo xasuustay, sharci baa la leeyahay, sharci bay u waalanaysaa walaalle. Sharci hadday doonayso, intay Ilaahay u sujuuddo oo Ilaahay u ikhtifaarsato oo maxay ahayd adkaarta akhrisato oo dariiqa Ilaahay martoba, Ilaahay intay sacabada u taagto odhan lahayd Ilaahu sharci isii. Laakiin macsi sharci laguma helo, waali sharci laguma helo, qaylo sharci laguma helo, iswaal sharci laguma helo. Wax allaale iyo wixii kaa xidhmaad rabta Ilaahay inuu kuu furfuraba, Ilaahay subxaana wa tacaala la weydiistaa, sacabada loo dhigtaa, Ilaahay baa kuu furfuray. Haddaad qalbigaaga Ilaahay u jeediso, haddaad qalbigaaga iyo quluubtaada walaalle wanaagga iyo sharafta iyo nasteexada aad marta, laakiin aad xumaha ka dheeraato, Ilaahay wixii aad rabtaba wuu ku siinaya. Ma garatay? Sharcina sidan ku heli mayso, Ilaahay wuu kusii adkaynaya. Waayo macsi bay faraha kula jirtaa, qurun bay faraha kula jirtaa, fadar oo dhan bay walaaqanaysaa. Xubnaheedii bay halkan noogu keentay oo ay tiri dhakhtaraan u geynaya, waa kabkabaya, bay halkan noogu keentay annaga walaalle. Bahalkeedii iminka saaka waxaan dhagaysanaya kilib laga soo duubay oo ay niman ku leedahay bahalkayga miyaad markaa bahalkayga anigu bahalkayga iskama lihi anigu liiskayga.
Qofkaasi qof yow marka ma kuleeyahay? Adaaba hadda ii markhaati furaye. Marka qofkaasi fiyow yahay.
Hadda way Way, waxaan way ugu tala gashay walaal, way ugu tala gasha.
Inay khamri cabtay ba laguu sheegay oo ay tiri maxay toolay maan ogeyn.
Casiir baan moodayay bay tidhi, haa.
Eeg eeg, ogaan bay usoo cabtay, dan inagii bay inoo keentay, inoo sheegtay. Waxay ka waday inay intaana caan kusoo raadiso, khamri baan soo cabay, dabadeedna ila ogaada, saa iga warhaya. Intaana caan iyo views bay ka dhex raadinaysa walaalle. Haddayba cabtay oo ku khaldantay oo aanay garanaynin, waay ay muslimka ula wadaagaysaa, baraha bulshada u keenaysaa walaale, ay inoogu sheegaysaa? Inagu ma miyaynu ogeyn? Miyaynu ogeyn? Iyada iyo Ilaahayda isogaa. Ilaahay waa qulufuul raxiim, wuu ka dhaafi karaa. Xataa hadday iyadu kasu samaysay oo Ilaahay u toobad keento, Ilaahay waa ka dhaafi karaa. Dhagaysa, gabadhani social mediaha waxa ka dhacaya wax ka weyn maysan samayn. Horta halkan waxa ka dhaca markaan runta isu sheegno, gabadhani wax dheeriya oo ku dheeriya maysan samaynin. Gabadhan halkan social media wax waliba way inoogu yimaadeen. Naaga sarabad iyo tibis gelinaya inoogu yimi oo isu qaatay. Naaga waxaa inoogu yimi, haddii Alluhu kuu roon yahay, yidhi ninkayagii baanu siiga ka wadno, xataa annagaaba la siigaysanaynay oo siigadii iska wada wadna. Waxaa inoogu yimi kuwa yidhi 10 nin baa i kufsaday oo beena. Waxaa inoogu yimi kuwa yidhi ninkaygu waaba biriqba oo waxbaba waa iga tari waaye. Wax social mediaha wixii inoogu yimi, gabadhani wax lamida bay hadda wadaa. Laakiin maxaa laynaga rabaa? Intaasoo dadii ma wada xanuunsanayso, qofna ma xanuunsanayo. Qof waliba views buu ku raadinaya, qof waliba lacag buu ku raadinaya. Sharaftiisii, muslimnimadiisii, diintiisii, karaamadiisii, magiciisii, intiiba lacag buu ka doortay. Waxan oo dhan sharaftiisu uma cadda. Karaamo sharaftaada meel ha uga dhicin, wejigaaga meel ha uga dhicin, dadkaaga meel ha uga dhicin, wax qofku uma cadda. Laakiin waxaa u cad saad lacag ku heshaa ood lacag ku samaysaa, sidaad caan ku noqotaa ood views u heshaa.
Sidee lagu wadwadaa?
Xalay hore waxaabay taagan tahay waa aakhira shahro, dadku waxba ma hayaan. Qofka waa ma aakhira shahar buu gartaa?
Absolutely, inaadeer ma garto. Marka inaadeer, inagii maxaa laynaga rabaa? Inagii waxaa laynaga rabaa tiila ninkaygibaa fuuli waaye, waa la damqanaynaa. Alla waa runteed baaye, wuu fuuli waaye bi wasaa biriqa.
Inantana ma waa la inaadeer weligeed inaadeer inanta weligeedba sidaasay ahayd, waayo Carabta waa laga soo tarxiin. Inadeer, Sacuudi gabadha joogi jirtay, anigu deris baan ahayn, ayadoo nin la joogtay inaad lasoo tarxiilay, Soomaaliya laga tuuray. Marka inaad waxan waa dhaqankeeda gabadhan ay wadataa, waxay dhaqan TikToka ka baratay, waa dhaqankeeda.
Shukriya, wallaahi istaahil inay fiyowda inaan u malaynaynin. Ilaahay ha caafiyo. Qof iyow oo sidaa u dhaqma lama arag. Qof iyow oo nooca walaasheed baa intay wadanka intay timid tiri walaalle booliska isu dhiiboo ka carartay. Istaahil maxay uga carartay? Maxay sabab iyadaa sheegaysa?
Guryahan kaamamkaan kuu sheegayaa, guryaha kaamamka walaale, marka kaamka caadiga ah lagaa transfer, lagaa diro ee guri laguu diro, waxaa lagu geynayaa guri social leeyahay oo iska guri kaam ah oo guri hadda adiga keligaa xorimati qol laguma siin karo. Waxaa lagula dejinayaa dad kale oo gabdho kale oo Soomaaliya. Haddaadan markaa family ahayn, 10-ka fiidnimo markay tahay waa inaad telefoonkaaga iyo waxaaga haddaad soo hadlaysana banaanadaa fog kusoo hadashaa kala baxdaa. Haddii kalena dadka guriga seexanaya iyo kuwa kale dariska kula midna aadan ku qaylin. Telefoonkaaga aad mas-uul ka noqotaa wixii 10-ka ka dambeeya. Haddaad qayliso walaal, boolisay baa lagu wacayaa, dadkiibaa kaa seexan waaya, waa lagu dacweynaya. Dan haddii lagu dacweeyo, booliskii wuxuu ku odhanayaa telefoonkaagan ha ku hadlin, waayo dembi maad gelin, laakiin waxaad gashay waa lagaa seexan waaye. Haddii aad la muranto oo aad tidhahdo waan ku hadlayaa oo maxay haytay anaa waxayga iska leh oo xor baanahay, oo aad muran keento, waa lagaa kaxaynayaa meeshii ama kaam kale oo cidlo ah baa lagugu tuurayaa, oo maxay haytay meel xuna baa lagugu tuuraya, ama iska bax baa lagu odhanaya.
Habaryar.
Walaalle, sow qaylin maysid? Sow maxay haytay dadka uma qabsoon milid? Boorsadaada qaada baa lagu odhanaya, raus baa lagu odhanaya, banaanka u bax. Haddama garatay? Sharcigaa yimi. Sharciga walaal inta lasoo cararo oo Jarmal lasoo dhex fadhiisto, process baa loo maraa, dadka layskama siiyo. Waa inaad interview marto, waa inaad waqti sugto. Wadi qof kastoo Yurub jooga ama qurbaha jooga waa ogyahay, adduunku waa isku wada process. Waa inaad time aad qaadato. Dadku Ilaahay dee qofba si wax ku siiyaa. Midbaa Ilaahay daaqada markiiba uga dhiibaa, si fudud ku hela markiibaa. Qofbaa sanada qaata, maxay haytoy, qofba hadduu doono negative ba la siiyaayo aan sankaaba loo saarin, loo diidaa laya adeer, maxay haytoy, negative afka laga geliyaa. Marka xaaladdu iswaal maaha. Haddaad iswaasho walaalle, adigu waxba ma haysatid. Waxaad hoos joogtaa mar walba Ilaahay. Haddaad Ilaahay ka tagto, aadan Ilaahay isku xidhinna, waxba heli maysid. Dadkan gaaladan iyo ummaddan aynu la joogno, Ilaahay baa wax ka soo qaadka haya. Waxa ay caafimaadka iyaga ilaalinayaan, waxa ay maxay haytoy sharciyadana siinayaan, waxa ay ammaanka iyaga sugayaan, waxa ay guryaha naga bixinayaan, waxa ay ilaa korontadayadii damaano qaateen, waxa ay caruuraha iskuullada noogu geynayaan. Jacaylayna jecel yihiin maahee, Ilaaha subxaan qaadirka ah ayaa nooga soo qaaday oo naga irsaaqay.
Waa Ka soo qaadka Alle weeye, waa naxariisaha Ilaahay.
Kasoo qaadka Alla weeye. Iyagu jacaylayna jecel yihiin, wax nagu siin maayaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala noo cabiidiyey. Ilaahay baa nooga soo qaaday. Ilaahaagii kuu cabiidinaya kaaga soo qaadaya haddaad ku caasido oo walaala marna siilkaaga nooga sheekayso, marna naaskaaga nooga sheekayso, marna halkan noo soo fadhiisato, walaala tiraahda nin baan rabaa, dee walaala Ilaahay subxaana wa tacaala maxay ahayd toy, dee howlahaagii waa kaa xidhxidhaya, isaga awoodiisa iskale. Tallaabo ma qaadi kartid adigu, awood wax kuma qabsan kartid, isma dhaqaajin kartid.
Habaryare. Inantan horta xanuun maanta aynu idhaahna, inantan waa tan filterkiisa saaraysa, waa tan iscadaynaysa, waa tan dharka qurux badan xidhanaysa. Ma fahanta? Horta xanuun maanta aynu idhaahno, xanuun weyn baa inantan hay. Iminkan waxaan soo daawaday Facebooka kilib yaroo inankani daaqada la saaran yahay oy leedahay waxaan rabaa qof Sabtidii Axadda i kaxaysta, gaadhiga wada raacno, dhabtaygaga fadhiista, aan afka afka u gelisku samayno, wax kale yaanu igu samaynin, aan dee raaxo samayno. Okay, inantan markay saa leedahay, qofka bilaadanka Ilaahay markuu abuuro ninba Ilaahay dee dareenka ninbuu inbuu siiyaa. Inantan waxay wadataa hablihii Soomaaliyeed oo dhan wixii laga urursho dhan ba inantani haysataa. Horta inantan waali ma hayso, waali ma hayso. Waxay haysa rabtaa keliya ta nin gabadhan ay guursato weeyaan, waayo qofka xanuunsanaya ma feedho.
Waxaana la ka rushay waa maxay, Umu Haboone?
Habar waxay ku leedahay, mataqaanaa habartan wala adiga kama hablaha Soomaaliyeed oo dhan baan idhi xabiibtiya sug. Eeg walaalo, habar eeg, qofkan markuu xanuunsanaya depressionka haysto waxyaabo badan lagu gartaa jirta. Ama hays qaawiyo ama balwad ha sameeyo, laakiin iminka ilgo inantan timahayna feedhanaynin, maaliyada uska weyna nooma timaado, maaliyada nadiifina mar kasta inantaas maasha Allah tabaarakallah aad bay u qurux badan tahay, ma fahanta? Waa naagta ishagaajinaysaa. Inanta cudur kale ma hayo, keliya waxaa hayo keliya to baahi xun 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 baa haysa inantan oo nin u haysaa. Waa tan gaadha heer ay leedahay walaal wax kale kaama rabo, bal wax kale kaama rabo, intaasuu qofkii sameeyaan raba. Codsigaasay gudbatay inankana u yaallo. Okay, TikTok haddaba ma keligeedba? Ma inantii ugu horreysay ee maanta waxaa ku hadashayba? Maya, ma aha. Waxaynu dhex fadhinaa magaalo la yidhaaho Puntland. Ma arki jirtan habar yar dad la odhan jiray qofkaasi balwad ma laha, qof xun maa, laakiin wuu rakaab xun yahay? Hadda halkanaynu joognaa.
Absolutely, waa tan hadda ka hadlayay.
Halkanaynu joognaa, waynu rakaab xunnahay. Waxaynu joognaa suuqii weynaa baynu fadhinaa, waan isdhex fadhinaa, ku xun, ku akhlaaq xun.
Waa run.
Soo tii weligeedba xaafad kasta lahaan jirtay inan ka dhilowdo fadhiisan weydo, lugta laga xidhi jiro, cararto markay aragto haaf tiraado, nin kale ku boodto, haddana haaf tiraado, soo tii la lahaan jiray.
Waa run.
Laakiin halkan imika waxay sahlaysaa, waan isdhex fadhinaa, sheekhadii baa fadhida, inantii wanaagsaneed baa fadhida, inantii dabta dareedna way fadhidaa. Inantaas waxay samaysay inantii ugu horreysay ee samaysa maaha. Kun baa wada sameeya, qaar baa inagu soo indhacad, qaar baa iyagoo wax kasta intay sameeyey haddana next day ku odhan inta halka intay soo fadhiisata mid igu odhanaysaa, hadday doonto allaahuma la beegi, hadday doonto khamri cabtay, hadday doonto sagaal qarac soo dhashay, ayaa anigii odhanaysaa naayaa dhil qarcad baa dhashay bas, anigana naagii naagas caydun baanay kaada wasalaam, anna qarac baan dhalay, adna qarac bay dhashay, maxaan is.